Wasiir, soo dhawow, bal ka waran isbeddelka ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo shaqada laga qabtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin mahad celinaya marka koowaad warbaahinta qaranka. Runtii isbeddelka ka dhacay amniga caasimaddu ma aha wax maaragtay qarsoon. Muwaadin kastoo Soomaaliyeedna wuxuu arko oo u muuqda waaye oo maaragtay aan maanta shaki ku jirin. Meel fog baa laga yimid, dhib badan baa lasoo maray, rafaad badan baa lasoo maray. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaana ku ammaanan ciidamadii qalabka sida ee kala duwanaa ee hawshaas qabtay, madaxda qaranka ee siyaasadaha iyo u samaysay muxuu ahaa istaraatiijiyooyinka iyo muxuu ahaa tilmaamaha muuqda oo loo marayo. Waxaa yacni abaalkeeda iyo aad ugu leh muxuu ahaa iyo mahadcelintoodaba shacabkii qeybta ka geystay oo gacanta ka geystay. Maanteeto waxaan Ilaahay ugu xamdino ayaan taagannahay. Waxay u baahantay inaan u sii dhowaano, inaynu sii adkaysanno, in ay ciidamadeenna amniga ka shaqaynaya iyo shacabkeenu iskaashadaan. Saasaynu maaragtay inta inaga dhammana ku gaari karnaa. Oran mayno wax kasta sida aan doonayna yihiin, wax kasta sida aan doonayna maahan, laakiin waa ku soconnaa, waanu ku sii dhowaanaynaa insha Allahu tacaala.
Telebashiir waxaa taa sarkaalka ugu darajada sarreeya dalkan, waxaana goobjoog u ahayd marxalado kala duwan oo soo maraya dalkan. Marka loo eego 2023 oo hadda dhammaad ah, shaqada laga qabta ammaanka iyo sidii horeeto haddaa isbarbarig.
Runtii wax laga hadli karo maahan, wax yacni waraysi oo daqiiqad iyo wax la midana lagu soo koobi karo maahan. Arrintaas waxay u baahan tahay runtii in la sameeyo muxuu ahaa panelo la sameeyo, doodo la sameeyo, siduu hadda ra-iisul wasaaruhu maarata ku dhawaaqaya oo kale, oo shacabka iyo ciidanka ammaanka la isu keeno, taariikhdii dhabtaha laga sheekeeyo. Hadday markaan muxuu ahaa kelmadda la isiiyey, waxaan ka hadlayey xafiiskayga iyo inta u dhaxaysa muxuu ahaa gurigayga oo iska soo horjeeda waxa ka dhacayay, oo aan ku caddaynayay in si aanu xafiiska u aado aanu xabad cirka u ridaynay, oonu si nimanka muxuuha geedaha korkeeda saaran oo muxuu ahaa shaabshuutarada haysta aan uga lumino muxuu ahaa shiishka looga lumiyo. Yacni waxaasaa lasoo maray 30 mitir inaadan isu gudbi karin. Maantana waxaan maraynaa inaanu gormada ciyaaraha tagno, inaanu makhaayadihii fadhiisano, inaynu wadooyinkii marno, inaynu hubkii cuslaa isku ilaalina dhigno. Yacni Ilaahay wax loogu xamdiyaan haysanaa.
Waxaa shirka laga dhawaajiyey talo la xiriirta in hubka laga dhigo madaxda oo dadka shacabka sidoo kaleeto iyaguna ay noqdaan oo ilaalada badan oo qoryaha waaweynna la iska reebo. Taladaasay kula muuqataa?
Waa talo wanaagsan. Waxaan wax kastoo la qabanayna waxay u baahan yihiin in maarata tallaabooyin isxigxiga loo qaado. Mar waxaa jirtay qofka mas-uulka ah dhashiikana horey ka socday, dhashiikana gadaal ka socday. Waxaan soo gaarnay dhashiikayaaka in la furay oo beekaamya la qaato. Waxaan soo gaarnay in dhashiikayaaki la dhigo ama maxay ahayd beekaamyada la dhigo. Haddana taladu waxay tahay hal mar qofka lama cilayn karo. Maxaa dhacay? Amnigaad ujeedda waa perception, qofku inuu aaminsan yahay inuu amin helayo ilaa qofku biseerkaas la gaarayo in qoryaha la yareeyo. Masala hadduu 10 askari wato in 6 laga dhigo, haddii 6 wato in 4 laga dhigo, hadduu 4 wato in 2 laga dhigo. Markuu misna aamino inuu dhashiika ka soo guuray, inuu bekam ka soo guuray, inuu ka soo guuray 6 askari oo maraya 4 askari, 2 bilood ka bacdi la yidhaha labada wallahi asaaba daalayaba. Ogowna qofku inuu ciidan hayo oo muxuu ahaa xanaanadooda iyo hayntooda iyo muxuu ahaa gunasiintooda iyo ilaalinta akhlaaqiyaadkooda. Maxaa dhahay laftigaaga askariga kula socda adaa mas-uul ka ah hadduu shacabka ama dadka ama maaragtay wax geysto. Mas-uuliyad maaha yar maahan in askar ku daba socoto, waa in ayaga laftigooda aad ummadda ka ilaaliso. Marka waa ku soconaynaa muxuu ahaa dhashiike wax lamida eber bekam waa laga tegey, hadda hala yareeyaan lahay anugu akeyada. Markaanu yarayno misna 2 iyo 3 soo harto, war labada maxaa ku fadhiisa? Basoolad hala gaaro, basooladii markaas laga tago feer ha gaarto geedu sida aan naqaanay maalinba tallaaba tallaaba. Yani hal mar waxa lianna wixii waxay u baahan tahay maskixiyan qofka inuu ka xoroobo oo aamino hadduusan askar ka arkin in la dilaayo inaan la dilayn inuu aamino. Taasna waxay u baahan tahay biseylkaas, laakiin waddadeedii baa lagu socdaa.
Ugu dambeyn, talada aad la wadaagaysid saraakiisha ku howlan xasilinta magaalada ee dagaalada guud ee khawaarijta lagula jiro iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya.
Kow, ammaanta iyo guusha iyo guuldarrada shacabkay ku xirantay. Marka shacabka waxaan leeyahay ciidanka taageera saad haddaba u taageeraysaan. Waad ogtahay nimankan hadda khawaariijta dagaalka lagula jiro oo ka bilowday gobollada dalka, yaa bilaabay? Shacab baa bilaabay. Yaa dagaalamaya? Shacab baa dagaalamaya.
Ciidanka keligiis waxna kama keeneen, mana ku guulaysan kareen, mana ku guulaysan doono shacabka la'aantiis. Marka fure waxa u ah shacabka. Dowladnimadu in la fahmo horta inay shacabka tahay. Qofka raba biyaha inuu helo, raba waxbarashada inuu helo, raba caafimaadka inuu helo, oo rabo inuu cibaadaysto masaajidadii Ilaahay oo shantiis waqti kusoo tukado, waa qofka shacabka ah. Haddii wixii waxaas ka hortaagnaa oo ah nimankan ciddii la dagaalami lahayd uusan gacan siin, seebu ku gaaraya? Ganacsigii baa xirmay, noloshii baa xirantay. Hadda fiiri, beerihii lama tabcan karo, magaalooyinka dibadaha wax lagama dhisan karo, wadooyinka lama mari karo. Yani fiiri, yani ciqaabta aan galnay, dadka waxay galeen ciqaab. Haddii nimankaanu ama Ilaahay noo soo hadiyeeyey ummadooda dhinaca ka raacaan oo qoryahan iyo mushkiladan iyo waxaan ay wadaan naga daayaan, ama haddii taas laga kari waayo sidaa hadda ku socoto xabad iyo dagaal iyo xoog looga hortago oo shacabkii iyo dowladdii iyo ummaddii oo dhan ay u midoobaan, waxaan helaynaa waxbarashadii inay noo furanto, waxaan helaynaa wadooyinka inay noo dhismaan, waxaan helaynaa dekadihii inoo dhismaan, waxaan helaynaa in muxuu ahaa masaajidadii inoo camirmaan, waxaan helaynaa yacni nolosheennii adduunyateenii aakhiraan u shaqaysan karaynaa. Hadda 90% u fiirso dadka magaaladu masaajidada ma tegi karan, guryaha lagu tukanaya. Haddii la diinta aan asalkeeda la fiiriyana, qof qaangaar ah inuu guriga salaaddii faradkeeda ku tukado ma fiicna, waa inuu masaajidka aadaa. Xaggeed aadaysta masaajidka? Cabsi baad ka qabtaa. Yaa marka dembigaas qaadaya adduunye iyo aakhiraba? Yaa mas-uul ka noqonaya? Waxaa ka mas-uul noqonaya qofka cabsidaas abuuray oo qofkii ku dilaya masaajidka. Hadda maanta waad maqlayseen Sheekh Ibraahim Dayfulaha la dilay. Waa waaci dowladdii kacaanku markay jirta culammadii kow la leynayey, dadkii u istaagay oo la raadinayay oo la ceyrsanaya ka mid ahaa kuwaan hadda u dilaya gaalnimo. Ninkaas dowladdii ugu xoog badneed abid Soomaaliya uga hor yimid diinta Islaamka, ma faragelin kartaa diinta Islaamka, inxiraaf kuma samayn kartaan, ula dagaalamay. Ninka maanta gaal buu u dilayaa, diintee waa diintuu matalaya, diintee buu ka matala? Ilaahay Sheekh Ibraahim ha u naxariisto. Yani dhibaatada iyo asaga iyo in kaloo culamaha badan baa saas loo laayay. Maxaa loo leenayaa culummada? Culummadu maxay xaqa inay sheegaan miyaa lagu leenayaa? Marka waxa waaye meeshaan dadkan nimankan oo muxuu khawaarijta, Ilaahay ummadda ka qabto. Intii hanuunka Ilaahay u garteen Ilaahay soo hanuuniyo.